Sheeko cabsi cabsi ah. Maanta sheekadiina waxa ay ku saabsan tahay maqaayadii lagu magacaabi jiray Burger King, taasoo lagu iibin jiray ama lagu sameyn jiray macmacaanka sida shukulaatada loo yaqaano milkshake iyo welibana baradho shiilan. Maqaayada lagu iibiyo fast foodkana waxaa ka shaqayn jiray haweeney danyar ah oo haysatay laba caruurood. Waxa ayna degneed guri kira ah oo ay markaasi kiradiisa bixini jirtay. Sidoo kalena waxaa jiray nin ka mid ah macaamiilkii halkaasi imaani jiray oo wax ka iibsan jiray. Waxaana laga yaabaa inaad u malaynaysa, ayay tiri, inuu maamulaheyni yahay, balse maamulaheyni waa haweeney aad iyo aad u naxariis badan oo markaasi shaqaalaha maqaayadaasina fahanta. Waxayna raacisay in uu shaqaalihii noloshoodii u bedelay jaxiimo holciisa, kaasoo markaasi aad iyo aad u kibir badnaa. Sidoo kalena shaqaalihii maqaayadaasi ka shaqayn jiray waxa ay u badnaayeen gabdho, waxa uuna ahaa mid dhiba. Sidoo kalena markii uu halkaasi maqaayadii ah soo galayo, waxa uu wadan jiray kursiga lagu qaado cuuryaamaha, maadaama uu ahaa ninka mid aad iyo aad u cayilan. Waxa uu wadan jiray suud iyo weliba markaasi tie. Sidoo kalena kursigaasi uu ku soconi jiray waxa uu ku wadi jiray gacmihiisa. Kursigana waxa uu ahaa mid automatic ah. Halkaasina waxaa joogay gabdho aad iyo aad u badan oo ka shaqayn jiray maqaaxidaasi. Wejigiisana waxa uu ahaa mid cabsi cabsi ah. Halkii uu ka dalban lahaa cuntooyin fiicfiican ayuu waxa uu dalban jiray hamburger iyo baradho shiilan iyo welibana chocolate oo markaasi milkshake ah. Maadaama uu ahaa nin aan wanaagsanayn, mar walba gabdhihii shaqaalaha ee halkaasi ka shaqayn jiray waa ay kasoo cabani jireen. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu zaa'id u dhibay gabar ka shaqayn jirtay halkaasi fast foodka. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxa ay soo xasuusanayeen maamulihii dardaarankiisa oo mar walbana waxa ay u keeni jirtay cunooyinkiisa. Laakiin waxa uu ahaa mid akhlaaq daran oo dhiba gabdhaha ka shaqeeya. Balse maalin ayaa waxa uu dalbaday cunooyinkiisii isku dardarka ahaa. Markii uu dalbadayna, isla markiibana waxa uu ku celiyey gabadhii. Laakiin gabadhii waxa ay ugu dacwootay maamulihii. Maamulihiina waxa ay tiri, "Iskaga dulqaata, ninkani waa mid ka mid ah macaamiisheeni." Balse maalin maalmaha ka mid ah, gabar ku cusbeed shaqaalihii halkaasi ka shaqayni jiray ayaa waxaa loo soo dhiibay cuntadii markaasi uu dalban jiray. Isagiina gabadhii buu su'aalo ku haraqiyey oo waxa uu yidhi, "Halkaani miyaad ku cusub tahay?" Markaasi ayaa gabadhii waxa ay ugu jawaabtay, "Haa, aniga halkani waa ku cusbahay." Kadibna gabadhii ayaa waxa uu ku yidhi hadallo aan wanaagsaneyn oo markaasi aflagaada ah, isagoona weliba aad iyo aad u qoslayo oo ay welibana afka ugu jiraan baradhadii shiilneed iyo shukulaatadii milkshake. Afkiisana waxa uu ahaa ninkaasi mid aad iyo aad u weyn. Balse gabadhii halkii marka ay iskaga dhaqaaq isdhahday ayaa hal mari waxa uu zaa'id u qabtay gabadhii yareed ee markaasi ku cusbeed shaqaalihii. Ninkana maadaama uu ahaa nin dadku dhan ay ka cabsadaan, shaqaaluhuna waxa ay zaa'id u necbanaayeen dhaqankiisa xun iyo qaylidiisa. Hal mar ayuuna zaa'id u qayliyey. Qaylidaasina waxa ay ahayd mid aad iyo aad dadka ay u karahaan. Gabadhii naxdin darteedii ayayba aad iyo aad u qaylisay oo waa ay sastay. Kadib waxaa arkay gabadhii aynu kow ka sheekeynaynay, waxa ayna kusoo carartay gabadhii, waxa ayna ka jiiday ninkii markaasi horarka ahaa ee lagu magacaabi jiray Master Beck. Kadibna haweeneydii markii ay ninkii gabadhii ka qabatay ayaa waxa ay ku tiri, "Waxaa kuu fiican inaad halkan isaga tagto, haddii kale aniga waxaan kugu wici doonaa booliska." Kadibna maadaama uu ninkani kibir badnaa ayaa waxa uu yidhi, "Boolis ah? Aniga waxaa lay dhahaa Master Beck, boolis iyo waxaad sheegaysaan anigu midnaba kama baqo." Balse gabadhii ayaa jawaabtay oo waxa ay ku tiri, "Waa horta waa lagu xuri doonaa, laakiin aniga waxaan ka cabsi qabaa in uu ku deeqi waayo hal qol oo xabsi ah." Markaasi ayaa waxaa qoslay dhammaan dadkii maqaayadda joogay oo waxa uu mid walba la dhacay qosol. Ninkiina aad ayuu u xanaaqay ee Master Beck ahaa. Ninkaasna waxaa ka tambatay xanaaqii oo waxa uu sameeyey miiskii cuntada u saarneed ayaa waxa uu ku dhuftay gacantiisii. Kadibna waxaa halkii ku daatay baradhadii oo waxa uu ku yidhi, "Aniga ayaad iga careysiisay, soo ma ahan?" Markaa isagoo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu yidhi, "In aniga laga careysiiya ma ahan arrin sahlan." Kadibna waxa uu isku dayay inuu darbo ku dhufto wixii hortiisa yaalay oo uu soo dhaqaaqo, balse waxa uu iloobay inuu ahaa mid aad iyo aad u cayilan oo u buuran. Kadibna mar kale ayaa waxaa qosol la dhacay dhammaan dadkii shaqaalaha ahaa, maadaama uu lugtiisa qaadi waayay.
Balse isla markii goobtii waxaa soo gaaray booliskii oo ahaa mid maqlay sawaxankii iyo buuqii. Kadibna waxa ay toosiyeen ninkii Master Peck ahaa. Kadibna waxa ay ka qoreen warqad galdacwadeed ah oo waxaana laga qoray dadkii markhaatiga ah ee halkaasi joogay. Maamulihii ayaa waxa uu ku taageerayay waxa ay sameeyeen. Kadibna isagiina waxaa laga mamnuucay inuu imaado maqaayadii lagu sameyn jiray fast foodka. Kadibna dadkii dhammaa, xitaa macaamiisha iyo shaqaalihii halkaa ka shaqayn jiray, waxa ay dareemeen nafis. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo gaaray isla bashqadii uu kusoo dalban jiray cuntada Master Peck. Halkii cuntada laga soo dalban jirana waxa uu ahaa guri aad iyo aad u weyn oo qasri ah. Kadibna ninkaasi halkaa kasoo dalban jiray cunadiisii ma ahayn mid la arka, laakiin waxa uu usoo diri jiray mar walba bashqad ama fariin, taasoo kusoo qori jiray: "Waad ku mahadsantihiin sida aad iigu shaqaysaan." Wiilkaasna waxa uu ahaa maalin walba mid cuntadii u geeya, laakiin isagiina waxa uu niyadii iska wejin jiray labadii dalabaad ee aad hore u dhigtay lama qaadanin, sidee wax u jiraana. Waxa uuna u sheegi jiray dadkii ay iskala shaqayni jireen maqaaxidii, uu la wadaagi jiray waxa kusoo kordhay. Waxa uuna u sheegay in aan labadii jeer uu dalabaadkii dhiga aan la qaadanin, balse shaqaalaha kama aysan soo qaadi jirin wax markaasi aad u weyn. Balse subaxii dambe markii uu waagii baryay ayaa waxa uu u imaaday wiilkii delivery-ga ahaa ee u shaqayn jiray maqaaxidaasi. Waxa uuna kusoo wargeliyey in dhammaan cuntadii uu halkaasi dhigi jiray aanan la qaadanin. Haweeney ka mid ah shaqaalihii halkaasi ka shaqayn jiray ayaa waxa ay niyadda iska weydiisay sida ay wax u jiraan, waxa ayna dareentay in ay waxweyn qaldan yihiin. Kadib wiilkii shaqaalaha ahaana waxa uu maamulihiisii ku celiyey mar kale. Kadibna maamulihii waxa ay wacday booliskii oo waxa ay u sheegtay in ay halkaasi wax zaa'id ah ugu qaldan yihiin, waxaana lacagta lagu bixin jiray oo cuntada laga soo dalban jiray, ayay tiri, qaab online ah. Waxayna sii raacisay maamulihii hadalkeeda: balse 4tii maalmood ee ugu dambeeyey cuntadii halkaasi waa uu geeni jiray wiilka shaqaalaha, balse lagama qaadan jirin. Maamulihii maqaaxidaasna arrinkii waxa ay ka muujisay walaac, balse waxaa halkii tagay booliskii oo markaasi ku bilaabay baaritaan gurigii qasriga ahaa ee laga soo dalban jiray cuntadii. Booliskiina waxa ay galeen in ay fifiiriyaan dhammaan daaqadihii guriga, waxa ayna u qaateen toosh markaasi ay u isticmaalayeen si ay u arkaan. Balse lama filaanku waxa uu ahaa in ay booliskii u sheegeen maamulihii iyo dadkii shaqaalihii halkaasi ka shaqayn jiray in qofkaasi uu waa horay geeriyooday, magaciisoo dhammaystiranna uu ahaa Master Labert Beckham, sidoo kalena uu ahaa ninkii waa horay maqaaxidani dhibi jiray ee lagu magacaabi jiray Master Peck. Maadaama halkani laga mamnuucay, waxa uu cuntadiisii kusoo dalban jiray qaab online ah, isagoo markaasi wejigiisa idinka qariyay. Balse dadkii maqaaxida waxaa cabsi iyo yaab ku abuuray in uu lahaa ninkaasi mukulaalo aad u badan. Mukulaalahaasna markii ay waayeen wax ay cunaan, isagii bay dib ugu noqdeen oo markaasi qayb dhan ay ka cuneen. Bisaduhuna waxa ay sidaasi u sameeyeen maadaama ay ku xirnaayeen guri oo ay gaajoodeen, ayuu yiri ninkii booliska ahaa. Markii uu ninkii booliska ahaa uu u sheegay arrinkii, kadibna waxa uu isaga tagay halkii. Kadibna waxaa aad iyo aad ugu murugooday dhammaan dadkii shaqaalaha, waxa ayna ka murugoodeen waxaa ku dhacay ninkii Master Peck ahaa. Dhammaantoodna waxa ay wada qabsadeen afka, xitaa lama fiirin karin. Sidaas ayay tiray gabadhii. Anaguna sheekadeeni waa ay dhammaatay. Muuqaalkani like saar oo channelkana subscribe soo dheh. Halkaana waxaynu kusoo gudbin doonaa sheekooyin aad iyo aad u xiiso badan. Sidoo kale haddii aad ka heshay sheekadani oo aad jeclaan lahayd inaynu soo badino, commentiga hoose nagu reeb. Mahadsanid.